Weli ma isweydiisay nolosha bisha Ramadaan ee Gaza? Sidee ayay Falastiiniyiinta u afurayaan? Noloshoodase waa noocee? Warbixinteenna ayaan ku eegaynaa, balse aan ku horreeya, qof walba waxaan ognahay inuu si qiraala maanta u ogyahay inay Gaza tahay goobta ugu adag ee qof muslina uu ku nool yahay. Waa magaalo ay daqiiqad walba dad ku dhimanayaan. Hooyo ayaa arkaysa carruurteeda oo dhimanaysa, aabbana wuxuu arkayaa qoyskiisa oo wada dhimanaya. Israa'il si arxandarraa waxay u doonaysaa dhiigga Falastiiniyiinta Gaza, iyadoo saacad walba ku garaacaysa meel walba oo Falastiiniyiinta ay ka joogaan Gaza bambooyin iyo gantaalada ay ridayaan diyaaradaha. Waxaa intaa u dheer madaafiicda ka dhacaysa taangiyada. Waxaa u dambeeya weerar ay goordhow tabisay Aljaziira oo sheegtay in la beegsaday dhowr dhisme oo ku yaala Khan Yunis, koonfurta Gaza. Inta aanan guda gelin sida ay ugu bilaabatay dadka Gaza bisha barakeysan ee Ramadaan iyo siday tahay habnololeedkooda, aan ku siiya warbixinta u dambeysay ee Gaza. Telefishinka Aljaziira oo xiganaya wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegay tirada dadka ku dhintay Gaza dan iyo Oktoobar inay kor u dhaaftay 31,272 qof. Tiradaa waxaa ku jira ku dhowaad 13,000 oo carruur ah. Waa tiro ka badan 5-tii sane ee u dambeysay dagaaladii ka dhacay adduunka oo dhan carruurta ku dhimatay. Sidoo kale tobanaan kun oo haweena ayaa iyaguna dhintay. Waxaa intaa dheer kumanaan ruux oo weli meydadkooday ku hoos jiraan dhismayaasha burburan ee Gaza. Tirada u dambeysay dadka dhaawacmay ayaguna kor u dhaafaya 73,024 qof. Aan ku soo laabta nolosha hadda ee Gaza. Bal waxayr si dhug leh u eeg hooyada iyo aabbaha nolosha keliga ku noqday ee ku afuraya gurigooda ay burburiyeen diyaaradaha Israa'il, laguna burburiyey qoyskoodii. Run ahaantii waa dareen xanuun leh marka ay ku hortaalo nolol sidan oo kale ah, laakiin Falastiiniyiinta waxayna tusayaan aaminaadooda Rabbi iyo iimaankooda. Waa kuwo aan u walwalayno, laakiin iyaga si kastoo xaaladda ugu adag tahay, waxaa laga arkayay telefishinada inay mar walba rabbigooda u mahadcelinayaan. Tanna waa islaamnimada iyo iimaanka dhabta ah. Muuqaal kalena arag, waa taraawiixda iyo sida ay dadka reer Gaza u tukanayaan. Waa dhismayaasha masaajidda ee la burburiyey, laakiin xaaladda kama aysan reebin inay salaada oogaan si jameeco ah oo ay ka muuqato xasilooni. Ka waran marka aad ku jirtid xaalad nabad ah oo masaajid masaafo yarna uu kuu jiro oo aad maqlaysid salaada, haddana qaarkeen aysan tegayn? Waa kala duwanaansho iyo farqiga iimaanka ee aadanaha u dhexeeya. Maalinta 159aad ayaa duulaanka arxandarada ah Israa'il ay ka wadaa Gaza. Weli magaalada waa go'daan, waxaana mar horeba loo diiwaangeliyey Gaza magaalada taariikhdan casriga ee caalamka go'doonka ugu naxariista darnaa la geliyey, maadaama laga hor istaagay cuntada, biyaha iyo dawooyinka. Waxaa u dambeysay maanta Israa'il ay duqaysay goob ay cunnada ku haysay hay-adda Qaramada Midoobey ee Falastiin. Waxaa kaloo la celiyey gaadiid gargaar u siday Gaza. Ma jirta cid sheegi karta xilliga uu joogsanayo dagaalka Gaza. Israa'il waxay doonaysaa guud ahaan inay la wareegto Gaza. Si taa ay u dhacdana waxay rabtaa inay wada disho Falastiiniyiinta. Kuwa waxay ku dhimanayaan duqaymaha, kuwa ku dhaawacmayna waxay u dhimanayaan dawo la'aan. Waxaa intaa dheer, kuwa ka badbaada labada xaaladood waxay u dhimanayaan nolol xumo, macaluul iyo gaajo ay wajahayaan. Waa xaalad aan horey looga sawiran adduunyadan casriga, balse waa tilmaam inooga filan in dhammaan sharciyadii aadanaha uu dhigtay ay ku qoyeen dhiigga Falastiiniyiinta. Bugaagtii lagu qorayna waxaa dhulka meel aan laga soo qaban karin kuwaasay bambooyinka Israa'il ku ridayso Gaza, waayo wax kasta oo aadano horey uu isaga diiday oo ka hor imaanaya waxa loogu yeedhay sharciga caalamiga ayaa lagu jebiyey Gaza. Dadka la kulmaya dhibaatada heerkaa ee dunida oo dhan ay daawanayso waa Carab, waa Muslimiin. Carabta muslimka ee adduunkan waa kuwa ugu qanisan ee khayraadka loogu baahi badan yahay caalamka uu Rabbi siiyey. Ma jirta Carabta iyo Muslimiintaba iskuday ay ku muujiyeen si loo joojiyo Israa'il. Waxay u muuqataa in dhammaan ay surka hoos u leexiyeen oo ay oggolaadeen in derbiga wejiga loogu aadiyo. Maalin ka hor, madaxweynaha Turkiga wuxuu sheegay inay tahay wax laga xumaado midnimo la'aanta ka dhex jirta Muslimiinta, isagoo markaa soo hadal qaaday ku dhowaad 1.5 bilyan muslimiinta adduunka ku nool inay awoodi waayeen inay difaacaan. Ma doonaya inaan kusii dheeraano xaaladan. Waxaa inoo furan inaan gacmaha samada u aadino oo walaalahan reer Falastiin Rabbi u weydiino naxariis.